Warkaas meel weyn buu ku dhici doonaa. Marka baashaan anaaba ogo, markaan hawsha inta karkarino meel fiican la geeyo, dad baa dhihi doono hebel baa necebta iyo hebelaad jeceshahay iyo dulmi iyo quri ka shaqayn doono. Islaamaa iska fadhi ku diriri doono. Waxaa la yidhi haa ii waran, haa maxaa la yidhi, waa la yidhi, see la yidhi. Horta sidiisaba toobiga noocaana iyo kiiska noocaana ee la yidhi iyo waa tiri iyo way tiri iyo wuu yidhi maaha. Toobiga noocaana meeshu ka dhacaya dhibaatada waa Yurub. Wixii ku saabsan ilmo laga dhalay iyo ninkaa loo guuriyey, issuegaas waa Soomaaliya. Aduu gabadhu ninka ama ha gumaysta ama ha wanaajiyey, horta way la dhaqanta haddii Ilaah laga baqaayo, ninka waa ka ilmo dhalay. Marka labada kiis waxaa rabtaa inaad isku dabaqdaan oo laysa saaro. Haddii laysa saaro waxbaa halaabay. Labada kiis yaa laysa saarin, waxaad xoogga saartaan kiiska, waxaad xoogga saartaan ee gabadhan xaqeesay ku leed wuxuu ninku sameeyey.
Daahir, su'aal. Xaqeeda kuwaad muxuu noqonayaa in UK lagu celiyaa?
Xaqeeda in UK lagu celiyaa ma hol la keeno.
Kow, xaqeeda kuwaad in UK la geeyo. Xaqa labaadna in ninka oo lagu khasbay laga furmaya.
Maya, ninkaas arrintiisa anaga geli mayno, laakiin waxaan ka baqaa Waxaan ka baqaa, hadalkayga qora, gabadhaa in Kenya lagu dilo waxaan ka baqaa.
Ayaday u taallaa.
Sida loo dilaya?
Si kiiskeeda loo soo afjaro, gabadha in Kenya lagu dila ka baqayaa. Waana ogaan doontaa.
Hadda meel seefa maa la geeya marka? Meel hadiiba laga baqayo oo macquul ay tahay in la dilo, hadda meel seefa lama geyn karo.
Kenya safe
Adigu meel seefa ma geyn karti miya adigu? Oo macnaha dhanka dowladda Kenya.
Kenya safe Ma Kenya safe ma Kenya safe ma Kenya safe ma.
Dee Kambaala gee marka waaya. Kambaala ma la geeyaa?
Kampala safe waay, laakiin Kenya
Kambaala gee gabadha
Turkiya ka fiican.
Anigu waxaa oran lahaa gabadha Kambaalaha la geeyo. Kambaalo waa safe weye.
Waxaa soo bixi doonta hanti fara badan, waxaa soo bixi doona dahab, dhulal, guryo, waxaa soo bixi doona waxyaaba badan soo bixi doona.
Okay, su-aalaa ku weydiinaya Dahir, gabadha familkeeda, hooyo dhankeeda, dhanka hooyada, ma waxay ka dhinteen maal badan bay ka tagtay miyaa?
Haa.
Ah, maal badan bay ka tagtay, waa sababta loo qoonsaday.
Naag wax samaysato, shaqo badan qabsato, waxaa lagu leeyahay isbitaal isaga dhimato, isbitaalkeeda joogo. Waxa caqli bini'aadamka Ilaahay, dadku Ilaahay ka cabsigu wuu sii yaraado, wuu sii yaraado, wuu sii yaraado, wuu sii yaraado, wuu sii yaraado ya.
Doctorkan ay leeyihin way ku dhimatay, maba ka shaqayn jirin waxaanoo kale. Naagtana waxaa lagu leeyahay 3 bilood bisayba dhalaneed. Marka 3 bilood naag dhalan see dhakhtarka uga qalab baabsi? How dare you?
Maya, Maxamed Adowgaa fuuli baabsir ma qalin, waa been.
Maba qalinba, haa.
Maxamed Jinikarji waa cudurrada haweenka shaqayn jiray, maxaa keenay baabsir?
Gabar 3 bilood dhalan see loo qalaa?
Tan ayagay ku maqan yihiin, gabadhana ayagaa toogteen.
An laakiin waxaan la yaabay saaxiibkay CK xalay intii soo wax xoodha soo qirisan, wallaahi waa bilaahi tallahi ala markhaati ah, gabadhan waa la haystay, abuyuusay ku jirtay 5 sano gurigeeda cunto ku cunaya eesh. Hadda ka hor waxaa dhacday. Maanta uu isbedelay, maanta new CK u noqday. Lesh lesh program maanta.
La qabyaalada kulula, qabyaalada kulula ma dhalana.
Yubos soo dhow, Yubos baa jooga.
Haa saaxiibkay Daar Cali Sow, kiiskan kolley weli.
Safiicukaa Yubos soo safiicukaa su-aashaad weydii ee ayagaa isoo wacayay markaa ilaalidiisii. Safiicukaa baqanta soo joogtaa.
Waxaa laygu yidhi qolka Daahir Cali Sow ani shaqa ka soo baxay, moogtahay?
Haye.
Doctorkiyaa lagu haystaa sheeko oo movie liisoo shiday. Marka waxaan dhahay, maxaa doctorka keeni kara naagtan? Waxaaba la sheegayaa inay ku dhimatay qalitaan oo waxaas. Adeerna wuu dhintay, moogtahay? Ma noolo, 2025.
Ayaga waxay ka sheekeynaya ileeyihin hadda markay soo waceen dhakhtarkii oo gabadha oo baabsiir ka qalay Ingiriiskuu degan yahay, magaciisa sheega.
Wuu dhintay, wuu dhintay.
Wuu dhinta adeer.
Maya, Maxamed Adoogaafo goorta dhinto waa ognaaye, laakiin waxay ka Maxamed Adoogaafo baabasir buu qali jiray, dhakhtar baabasir muu ahaa? Nataasha quruxaa joogtay, Nataasha iyo waran hidka igaara, hidka igaara, madaxaygu yidhi wallahi madaxayga maanta ogaa inuu yidhi dulmi dhan uma adkaysan kara. Maxay tahay walaale? Ma duqnimada keenayso qof la dulminayo?
Daahir abow, ma kula hadli karaa?
Haa.
Abow, gabadhaas dar Ilaahay u caawi. Waa gabar maskiina oo la dulmiyo aa u jeedid, gabdhaheenay ku fac tahay. Si islaamnimaa aan Soomaali oo dhan ugu wada kacno. Wadankeeda markay kusoo noqoto ayadaa wax walba sheegi doontee.
Gabadha haddii la dulmiyo dulmigeedu way soo dhamaysatay, ma fahamtay? Dulmi dambe oo u haray maba jiraba. Naagta 12 cunug aan rabitaan ku dhalin ee qasab looga dhalaayay ee albaabka loo soo xiranayay ee naxariisaysanin ee abiyuus 12 cunug ku dhashay, wallaahi Ilaahay ifku ku cadaabay, aakhire Ilaahay horta uguma daro. Ninaysa ayada rabin, weliba ayada cunug yar eh, ayada rajo iyo agoon ah. Horta ciddan musiibadii soo afjari laheedaa ifka usoo baxday. Waayo maanta Soomaali oo dhanaa cadow ku ah, maanta islaamka dhanaa cadow ku noqonayo. Ayagana meel dambe cagta iyo jaan dhigaan ma la helaayo. Caruuroodaa nabad ku noolaan doonin, ayagaa nabad ku noolaan doonin. Irsaaqda Ilaahay ha kusoo gebangabeeyo, xaqa ay u cararayaan meel daran Allah ka mariyo. Waayo qof islaama oo maskiina ay abiyiseen. Ilaahay oo awlaadeydana ha iga dilin, inta noolna ilaah awlaadiina ha inaga dilin. Walaal maba jiraba adduunka show intaan nool waaba la isqararsanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu ilmaha naga dilin, ilaah walaalaheen ha dilin, yaanaa carruurta ka dhicin. Bismillah, dadka hungurigaa ugu furan waa yoomal qiyaame. See habaryar waxaas ku samayn karta? Eedda haa, eeddo waa laga macnaha eedooyinku waa xun yihiinaa maqli jiray, laakiin habaryartay ani inay igu samaynayso, I don't believe it. Habaryartay waa hooyadii labaad samowgi. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddaasna wixii ay doonteen ee gabadhaas xaqeeda Allah uga soo bixiyo. Soomaali 2 maalmood leh annaga wadwadaynaa gabadhan waa la iloobaa. Waxaan leeyahay Ilaahay Soomaali kaa dheliya, annaga waxba kuma qaban karno, laakiin Allah u sahlo.
Daahirow, qofaa waxay soo weydiiyey, wuxuu ugu yiri, Daahir weydii, gabadhan waa la helay ee gabadhii la dhalatay ayadana intay joogtaa?
Wixii waa la baaraya ku jirtaa.
Haa, ayadana gabadhaas abuse ay ku jirtaa, waa la haystaa ha lagu yiri.
Wallah laakiin stressaa jira, wallahi stressaa jira caawo. Wallahi caawo stressaa jiro. Bal Soomaaliyey, iminka say u socdaan waa aragtaa. Ogow haddii meesha uu laaluush yimaado gabadhan, ogow waa la deefdeefayaa. Soomaalida weligiin ha aaminina qiri jabaankooda. Waa 4 maalmood, 4 maalmood kadib qofka hadlaysa arki maysiin. Dadka wax dabagala gaaladan iyo
Okay, laakiin de Daaru, 40 maalin wax laguma qaban karo miya intaan la ilaawin gabadha?
Waa lagu qaban karaa.
40 maalin wax badan baa la qaban karaa. Kow, anigu hadda waxaan oran lahaa iyada
Iyada xitaa ma haynaba. Horta iyo shar wax igu soo xiray gabadha.
Gabadha TikTok way isticmaashaa, soo mogid? TikTok bay leedahay. Teeda kale lambarkeedu waa wici kartaa hadda oo lambarkeedu waa daaran yahay. Anigu waxaan codsan lahaaba halakan hala keeno, maxkamadda hala keeno, ha loo yeero. Hadda waa soo jeedaa, waxaa laga yaabaa inay hoos dhegeysanayso. Walaal, soo qabso, adaa meeshaan lagu fadhiya, lagu caawinayaa cadaaladaada. Ilahay cadaalad buu keenay. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ilahay baa yidhi xaqii baa soo daahiray, cadaaladdiina waa timi, ha dulmigiina waa la awday. Marka waa in meel seefa la geeyaa. Ha toos, haddii kale kinini baa la siinayaa, inay dhibataa khataraba. Ha Kenya waxaa la siiyaa kinini, hawada ka baxaysa 23 saac kadib toos baa u ururaysaa kinini haddii lagu siiyo Kenya. Seef maaha.
Ayada hadda yaa haya gabadhi, yaa haya annagana?
Daahiro, fatira la ii soo fara ma sheega.
Ha.
Gabadhan iyo gabadha kale la dhalatay, ninka Howlwadaag, degmada Howlwadaag ayaa lug ku leh.
Hadda halkan soo gudubto baashu Kenya joogtaay ee, laakiin hadda gabadha horta shal nambarkii uu ahay siki mu iyo ahaa ninkii soo xidhiishay Akshay mu ahaa waxay soo xidhiidhiyey.
Shay.
Gabadha xala.
Sug.
Ha ha ha.
Sug, Maqdis bay
Gabadhee waa gabadha?
Agshay gabadha soo TikTok ma haysato, saaxiib Agshay.
Aan kuu dhammeeyo warka.
Haye.
Gabadhe.
Waxaa la dhahay gabadha kaleeto.
Gabadha arrintooda.
Yaa saaxib, gabadhe saaxib.
Maanta hoos baa hadlaysaa, maxaa dhacay?
Gurigaan Ya.
Akshay, war maxaa dhacay? See u jiraan? Nacam, talaata talaata.
Waa total loss wey.
Total loss ah.
Waa isugu soo warka dhamay, waa iloobaha kale.
Ya Akshay, cala talaata.
Baasha waa dhaqaaqi laadaane, baasha waa dhaqaaqi laadaane.
Warka aan dhamay.
Waa tel zal zal.
Agsheeyo walaalo, warka waa kala ilooba.
Hadda dhamay walaalay gacalis dhamay.
Inaa yar adigu dhamay xogtaana xamara dhaafay, maxaa weeye adiga jaalay baash Nairobi ay taagneed hawl wadaag wey meelaha dee.
Wax yar ii suga aan warka u dhameeyaa la isoo wicin. Waxaa lagu dhahay gabadha kaleetana ayagaa lug ku leh.
Baasha meel bay ka waa dhaqaaqi laada.
Haye, warka wad.
Waxaa lagu haystaa hantiyo, guri, lacag, dahab.
War dahab maba rabtee, dahab maba rabtee iyo lacage, ayada xorriyaddeeda ma heli kartaan taaganna?
Haa, tan kalena waa la haayaa sida tanteena u hadlin.
Waana hal Weydiina, gabadhan lixdii lambar ee dhalashada sooma haysato iyo magaceeda?
Ani waxaa dhigaya kiis marka kaadaysi.
Abaa in yidhi safaaradda intay tagto may sheegato lambarkii dhalashada ee lixda lambar ahaa, maadaama ayna afarta dambe aqoonin. Annaga saa annaga waddankeena camal hadda lix 10 lambar aan leeyahay, lix laak waa dhalashadeyda. Marka haddaan lixdii sheegto iyo magacayga waa lii helaa moogta. Marka safaaradda inta tagto.
Walaal Safiyoy, lix lambar ba looma baahna walaal. Magaceeda saddexaan hadday sheegato.
Ayadaa dad u baahanbo.
Magaceeda saddexaan hadday sheegato oo cisbitaalka waa laga helayaa.
Haa. Haa.
Lix lambar u
Magaceedii iyo lixdii lambar ee dhalashada.
War gabadhan waa la helaya, gabadhan beri kadib waa la haystaa.
Hadda gabadhan haddii beri iyadoon la gaarin haddii lasoo afjaro, saxa usoo khatar maaha.
Ayada Maya, ayadii horta yaa haya ayadii gabadhi horta wax kasta mataqaanaa waa u heli karnaaye hadda wax kasta waa la helay.
Adigu gabadha lambarkeeda ma haysid miyaa, Daahir? Gabadha lambarkeeda shalay wuu yeerisay.
Waa hayaa, ma qabanayso.
WhatsApp kuma garanayso, waxa laga yaabaa message u dir.
Agseeyo, bal soo isku soo celi gabadha shalay aa keenayne, nambarkeeda ku soo celi. Soo celi.
Ah, ama waco.
Ma gabadha gadaashaada?
Akshayaha kiiska waxba ka ogayaa miyaa? Hoos buu hadlayaa.
Ya.
Ninkii Akshayaha hoos baa u hadlaysaa.
Akshay waa kaa shakiyey wallahi, Akshay waa kaa shakiyey.
Ya. Anu waa ka shakiyey, anu waa ka shakiyey, anu waa ka shakiyey.
Akshayow.
Way wallah. Yaa la iga
Akshayow, waxbaad qaadatay, waxbaad qaadatay.
Daar Cali horta. Daar Cali horta Akshay saaxiibka wayo.
May wallahi.
Akshayow, guri ka yar laguma ballan qaadin baa umalanaya, guri ka yar maxaa wax xataa gaari yar ma
Yaa la kala shakin. Aniga dulmi, aniga wallahi dulmi ma taageersan wallahi. Yaa la kala shakin.
Haye.
Dulmi ma taageersan saaxib. Qofkii qaldan waa qaldan yahay, qofkii saxan waa saxan yahay.
Inuu ilmaha lakana maanta dhow wuxuu noo soo qoraya ma aamus, naga tag hooyada aamus wayaana ku dhihin. Maxaa meesha u saaranahay? Aamus waa
Hanaan raadina, sug, hanaan raadina hana.
Astarkan blog ma ku dejiyaa niyo?
Niyo Cumar sax ma kala shakin.
May saaxiib guriga.
Wallahi waa ka shakiyey maanta faahfaahin.
Yaa la kala shakin, yaa la kala shakin tartiiba.
May Akshay de sidaa uma hadli jirin, waa qiilin jirta saaxiib. Hadda codkii waa soo bixinaya, guri ka yar laguma ballan qaadinayaa.
War niyo maya, anaa kuu sheegaya saaxiib, waxaa nooc bartow sheekada uu muudka uga jira waxay tahay niyo kiiskan dadka hoos jooga xataa waa ku wareereen, marba dhinaca loo tuuraya, ma fahanti? Marka saaxiib
Maya, meel loo jooji.
Maya Akshay Fiiri Akshayow, saaxiib laguma wareerinu, kiiskii ugu fududaa weeye, fahamba uma baahna.
danina ma geli karo, danina ma geli karo.
Waa gabar yar oo hooyadeed ay aakhire aaday, iyadiina loo tashaday. Waa wax dheerba big wax ma garanaysaa dee, fahamba u baahan maaha, ma garata? Marka anigu saaxiibkana waa tahay, waa dareemi karaa nin inta badan xaqa u hiliya waa tahay, laakiin waa iska fahmi karaayo.
Laakiin tikada meeshaa ku ekay, laakiin tikada hooma la soo galaya guriga miya?
Daar Calas wuxuu taagan yahay, taqaanaa, wuxuu taagan yahay anaa xataa ka shakiyo, wuxuu taagan yahay Akshayow.
Maya, Akshay waa ka shakiyey maanta.
Marka saaxiibkii Akshay, adigu waxaa Hindiya ku dhalatay, kiiskaaga ma keento Hind soo.
Akii laftiisa waan dheereeya xaafadii waaye, hadda waa lagu kici karaa, waa loo
Safiya Cukaash laandheerada waa wallahi.
Waa fahmi karaa.
Ugu maalay Safiya.
Akshay waa la kaftamaynaa, waa la kaftamaynaa Safiya. Akshay saaxiibka waa la kaftamaya.
Noolow Safiya. Maya, fiiri miya, horta Ilaahay xaq hana tuso. Gabadha dhallinyaradaana saaxiib cadaaladeeda ha loo raadiyo. Caadil waa Ilaahay subxaana watacaala, ma fahat? Xaq qofkii bini aadan oo qof bini aadan oo kale ka galana saaxiib aakhira laislama sugaayo. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwa xaq bini aadan gala saaxiib wallah.
Wallahi billahi waa been ma horta.
Su-aasha aan weydiinaa waxay tahay Intaas maalinna fursad ma u helin miyaa inay carartay deriska u gasho?
Gabadhaa CK wuxuu dhahay cunta isii jirtou dhahay CK.
Haye.
Markay saa igu dhigtou dhahay ishaa lagu hayow dhahay, hadal looma ogolayn.
Laakiin maalinna ganjeelka ma ka bixi weyda?
Waryaa, ciddaa mursada waa halis marka yaa. Waraa mursaduhu waa tababaran yihiin, tababar sare haystaan yaa.
Waryaa, dulum badanaa ka jira Xamar. Dowladda waa inay guryaha baartaa.
Dowladda hadday ku dulmayso, idaa ku dulminaysa bay guryaha baarta. Inaa la niusa fiicu kaash weligeed la qabsamayso dowladdan iyo sheekooyinka la qabsamayso. War dowladda dulmiga dhan yaa looga yimid, dowladda looga yimid. Shaashada noo garaaca, membershipka noo taab, shaashada noo garaaca, milyan ku tuura shaashada. Dowladdaa ka sheekeynaysa xagee taallaa? Soo dhawow.
War waa idin salaamay Daahir Cabdulla Cali Sow iyo dhammaan.
Haara baranta waxbay la dhuudhuumanaya, haara baranta waxbay ogta.
Yaa.
Hara baranta kiiska ku jirta anaa macluumaad badan siiyey. Horta Daahirow, horta gabadha
Haara baranta sibay isu qarinee.
Daahirow, private inaan kuu soo wacaan rabaa, please. Nambarkaa isdir, wax badanaa la ii sheegay.
Wallahi Daahir Cali soo ummadda dhan ka shakiina wax bartaa caada la
Waxay dhahaan ogaa maanta waxay dhahaan
Maya, ilaa Daahir arrintuu rabay agshay mataqaanaa. Qof walba kiiska siday tahay, qof walba kiiska siday tahay inuu runta uga sheego, moogtahay dadkii baa kala qaaqaayo marka.
Please, Abu, ii soo
Gabadha hadda naagaa imaatay qolka CK, aroos way aadi jirtay taagan.
Daahir, gabadhaas waa loo dhaarta caawa mise beri waa la dilaa hal.
Ani
Haa, sababaha la aamusana waa sababta hadda shuushu ay ka dhawaajinayso. Marka Ilaahay xaqana waafajiyo, waa wareernay.
Yaa la dilaa?
Wallaahi Agshay walaa yaabay.
Haddii caawa iyo beri ay gabadhaas badbaada, nasiibay leedahaa lagu dhahay.
Sugaan kusoo diri nambarka.
War maya la dilaa
Macnaha waxaa laga baqayaa in lagu yaaco berri. Marta de gabadha iyadoo xataa hadday ogtahay inay kiiskeedu uu adag yahay, meel seefa inay tagto iyadoo ku khasban tahay. Kolle wayna maqlaysaa adeer, meel seefa tag, meel seefa tag adeer. Haddii xaaladuhu kaa jajaban yihiinna nala soo xiriir, waa caadi. Maxkamadda waa kuxaynaysa, meel seefa lagu geenayaa. Marka naftaa wax walba ugu muhiimsan adeer. Ah, naftaa muhiim ah.
Yaabo ciddii oo gabadha ee ka dhalataaba kala jabsanbo. Qayb way dhaaranaysaa, waxay leeyihiin aroosay tegaysay. Qaybna waxay leeyihiin way dhibaneen.
Cidday ka dhalatay yaa waye? Gabadha qabiilkeedu yaa waaye? Shan caleemood matiin, shan caleemood yaa waaye? Marxamood
Maya, ciddi ree abtigeed ahaano.
Ah, abtige.
Waa kala jabeen.
Abtiga.
Ree abtigi anaaba wareeraba hadda.
Abtiga baa xanaaqsan, abtigeedu wuxuu leeyahay.
Islaanaaba timid Maanta qolaa lasoo furay siikay qolkiisa kitaabeeba marowsaaba ana marka anaa ku wareer.
Shuushu Shuushu hadda abtiga ma maqlan miyaa? Inaa dhiig galaa ka baqayaa buu taagan yahay, dhiig galaa ka baqaya, waa xanaaqsan yahay.
Haa, nabad ma jirto, nabad ma jirto.
Shuushu ma siisa hal mar, anaa wax badan oge.
Haye, hadal.
Muudkii gal marka. Horta walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maamadii gabadhan wiilkeeda qabay, aniga saaxiib baa nahaa, Bishaaro Jimcaala la dhahaa, hadda Jarmalkii deganta.
Jarmalka meeshaan degan tahaba, agteeda degan tahay.
Ha, ninkaa kula degan Daahir Cali Sow, ninka wuxuu degan yahay Danhaaq inuu degan yahay umalaynaya. Ninka maamadaas ninkii qabay aan ka hadlaya, reer Xamar waaye asigana, laakiin maamada waxa waaye reer Ugaas waaye, Habar Ceero waaye maamada. Marka maamo waxay ahayd Madiino dhan laga yaqaano, xitaa Muuse Suudiyalaxo xilligiisa xarfaanta waaweyn iyo Cabdijiis nin Cabdijiis
Wax masaja kusoo qara arag.
Dhegeys, Cabdijiis nin la dhahayo sacadaayo oo meesha baabuur badan ku lahaa, saaxiib bay ahaayeen. Dadku waaweyn oo Madiina degan dhan Maam Bishaaro waa la yaqaanaa. Maamo aad iyo aad u furfuranay ahayd. Aniga kiiskaa runtaan ka sheegaya moogta, wixii emotional ah iyo wixii kale aniga waa ka saaraya. Wiilka gabadha qabay da ahaan waqtiga haddii loo fiirsho, Saadaq inuu da' yar yaha u malaynaya gabadha iyo Saadaq. Gabadhaana wax dhibaataa oo ay qabtay, aniga markii hadda aa xaaladeeda dib u baaray oo aan soo xasuusta, xaafadda isla deganaa, guryaheena waa isku ag yaalaan. Maamo Bishaarana qof xumaan laga filo karaba absolutely ma ah. Maamadaas waxay ahayd maamo furfuran oo dadkoo dhan aad ay u jecel yihiin, Madiino dhan waa laga yaqaanaa Maamo Bishaaro Jimcaale, qof aanay ka seenin Madiino ma jirto. Marka aniga waxaan arkaa gabadhan waqtigii ee ninka wiilka dhalinyarada lagu daray kadib, gurigooda maadaama guri weyn ay lahaayeen, qeyb dhinaca wadada weyn macmacaanku ku jeeday, business badanaa ka furnaa oo u kireysnaa macnaheeda. Maxaa la yidhahdaa?
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa, Daawud?
Kaniini dhaca maa cabtaa saaka? Waxaa ree ugaaso waa qalqalateen.
Maya dee shuushu sug dee horta iyana waa qaylina.
Maya Daadow, saaxiib, adaa hadalkaaga watee, Daadow. Daadow, hadalkaaga adoo wata.
Codkaagii hadda Keenayda waa duuban yihiin.
Maya Shuushida suga abaaye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Daadow, adaa watee. Daadow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, nin weyn.
Saaxiib, Adigaa watee.
Ku socda. Nin wax barta.
Hadda hadalkaaga anigu waxaa u fahmaya inaad leedahay gabadhan gabar dulmi ku jirtay maaha, ee waa gabar meeshaan iska soo fadhiisatay, maadaama aad leedahay maamada ay ka cabanayso iyo familka ay ka cabanayso dad gob ah oo wanaagsan oo furfuran, maadaama aad leedahay, ma gabadha been sheegaysa waa hadalkaaga noqonaya?
Okay, maya, waa kala qaadaynaa. Horta nin wax barto, horta kiiska laba dhinac aan u kala qaadaynaa, moogta. Gabadha dhibaatada ayada shakhsiyan loo geystay markii Yurub laga soo celiyey iyo wixii ku dhacay kadib labay kala taa, moogta. Gabadhan waa sax, dhib waa loo geystay in Yurub laga soo celiyey, yaraanteedii lagu guursaday, waxaasoo dhiba waa gaareen. Laakiin markii aan ka hadalno gurigaas iyo noloshii ay ku jirtay, aniga waxaan arkaa in wax badan laga been sheegay oo victim card la xoqanayo gabadhan guriga ee
Waryaan la tuurin dee.